Xiisadda Bariga Dhexe ayaa sii kordhaysa, iyadoo Iiraan ay digniin u dirtay dadka ku nool Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay sheegtay inay beegsan karto danaha Mareykanka ee gobolka. Dhanka kale, gantaal laga soo tuuray Iiraan ayaa ku dhacay bartamaha Israa'iil, halka Mareykankana uu qorsheynayo inuu ciidamo dheeraad ah u diro Bariga Dhexe. Militariga Iiraan waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay difaacaan dhulkooda, islamarkaana ay beegsadaan danaha Mareykanka ee Bariga Dhexe, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Cornel Ibrahim Zolfaghari, oo ah afhayeenka xarunta Khataam ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay bartilmaameedsan karto maraakiibta iyo saldhigyada Mareykanka ee ku sugan Imaaraadka Carabta. Zolfaghari ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadka Muslimiinta ah ee ku nool United Arab Emirates, Isutagga Imaaraadka Carabta, inay ka guuraan halkaasi, magaalooyinka dalkaasina ay iskaga fogaadaan, si aysan dhibaato uga soo gaarin, buu yidhi, haddii weeraro military aan ku qaadna halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in gantaal laga soo tuuray Iiraan uu ku dhacay meel la degan yahay oo ku taala magaalada Shoham ee bartamaha Israa'iil. Sawiro laga soo qaaday goobta ayaa waxa ay muujinaysaa guri uu saqafkiisa burburay, iyadoo ciidamada gurmadka degdega ah iyo saraakiil amni ay baarayaan khasaaraha. Weerarkan waxa uu yimid xilli habeen ah, waxaana la sheegay in gantaalo dhowr ah lagu beegsaday gudaha Israa'iil, taasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo in dagaalku uu sii fido. Isla waqtigaasi, Mareykanka ayaa la filayaa in uu ciidamo dheeraad ah u diro Bariga Dhexe, sida ay sheegeen laba sarkaal oo la hadlay warbaahinta Mareykanka. Koox ka tirsan ciidamada badda iyo maraakiib dagaal ayaa waxaa loo daadgureeyay gobolka si loo xoojiyo joogitaankooda militari ee Mareykanka. Kooxdan ciidamada ah ayaa waxaa la sheegay inuu hogaamin doono markabka dagaalka ee loo yaqaano USS Tripoli, kaasi oo sida caadiga ah wata ilaa 5000 oo askari oo iskugu jira ciidamada badda iyo kuwa Mareyniska. Dhaqdhaqaaqan military ayaa markii ugu horreysay lasoo wariyey, iyadoo uu soo wariyey wargeyska The Wall Street Journal, iyadoo aan weli arrintani si rasmi ah faahfaahin uusan uga bixin Pentagonka ama militariga Mareykanka. Xiisada sii kordhaysa ayaa sare u qaadaysa walaaca caalamiga ah ee ku saabsan suurtagalnimada in dagaalka Bariga Dhexe uu sii ballaarto. Diblomaasiyiin iyo dalal badan ayaa waxa ay ku baaqayaan in la dejiyo xiisadda si looga hortago isku dhac ballaaran oo saameyn kara gobolka iyo caalamka.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.